Xisbi lagu magacaabi jiray Uhiili Dadkaada ayaa maanta si rasmi ah waxa uga mid noqday xisbiga Ilays oo ka mid ah axsaabta dalka ka jira. Munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayey madaxdii xisbigii Uhiili Dadkaada oo iminka si rasmi ah uga mid noqday xisbiga Ilays ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa xisbiga Ilays iyo ururada bulshada rayidka ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Uhiili Dadkaada, Maxamed Bilo Muuse, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sababahay ugu soo bireen xisbiga Ilays, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in xisbiga Ilays iminka ay ka mid noqdaan.
Soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo barnaamijka xisbiga U Hiili Dadkaaga oo dhammaantiis ay yihiin dad dhallinyaro ah oo ay ku jiraan aasaasiyaashiisii. Xisbiga U Hiili Dadkaaga waxaynu bilownay oo la aasaasay, hawshiisan aan guda galnay bishii sideedaad sanadkii lasoo dhaafay. Ujeed ka dambeysa waxay tahay waxaynu aragnay ujeed ka dambeysa waxay tahay waxaynu aragnay in ay lama huraan tahay in dhalinyaradu ay qayb ka noqoto maamulka iyo siyaasadda cusub ee ku dhisnaan doonta cod iyo qof. Annagoo taa ka duulin ayaa waxaan garanay in dhallinyaradu kaalintoodii firfircooneed ee lagu yaqaana ay ka geystaan, qaybna ay ka noqdaan sooyaalka siyaasadeed ee curdanka ah ee dalkan ka hana qaadi doona. Xisbiga U Hiili Dadkaaga wuxuu xisbigii ugu horeeyey ee bilaabay barnaamijka wacyigelinta dhallinyarada. Waxaynu bilownay oo meel dhexa noo marayay barnaamijkii sooyaalka dhalinta. Waxaynu hadda noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, annagoo qayb ka ah xisbiga Ilays, in barnaamijkaas aan dardargelino.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ugu horeyso xildhibaanad Muna Xasan Shibis, waxayna u mahad celisay xisbiga cusub ee ku soo biiray xisbiga Ilays, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in xisbiyada qaar sidaan oo kale isku biiraan.
Haatana aniga waa la kulmay. Anigu waxaan ahay qof ka mid ah xisbiga Ilays, dhalinyarada oo U Hiili Dadkaaga. Runtii magaca ay sitaan ayaa ah waxa maanta dalku u baahan yahay iyo dadkaba. Dadkayna iyo dalkaynaba hiilo u baahan yahay. Dhalinyarooy, meesha waxa ka muuqda markaad fiiriso, dadkaynii hore waaba ku yaryihiin. Annagu markaan da'diina ahayn oo wax baranaynay, runtii ilaa hadda waxaa jiraan dhalinyaro aan wax isla soo barannay, maanta qofay Soomaali ka yihiin aanan aqoonin. Aniga waxaan iskula barannay inaan ahaynay gabdho Soomaaliyeed ama arday Soomaaliyeed. Soomaalinimo ayuu dalka kusoo kifaaxay. Waxa qabiilka la yidhaahdo faa'iido uu leeyahay male. Dadka isla halgamo, wax isla barto oo isla soo socdo ayaa wax naqdo. Runtii inkastoodan intiina badan aadan soo gaarina dowladnimadii hore, dhalinyaro waxaad ku dadaashiin soomaalinimadii inay dib u soo noolaato.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan xisbigan cusub ee ku soo biiray. Waxa uuna sidoo kale dhanka kala tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya iminka jirta ay ku dadaasho si doorasho qof iyo coda ay ugu dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya.
Sidaa la socotaan, shir golaha wasiirada uu shirayay oo madaxweynaha uu jeergaraynayay, waxa uu madaxweynaha amar ku siiyey, uu ka codsaday xukuumadda asbuuc gudaheeda inay ku soo baasgareyso sharciga doorashooyinka. Fadhigaasi maanta waxaa ka soo wareegtay wax ka badan 2 biloodaa ka soo wareegay. Ilaa iyo haddana xukuumadna ma baasgareynin sharciga doorashada, baarlamaanna looma soo gudbinin, manan ogin. Dadka Soomaaliyeedna walwal badan ay ka muujinaya inaynan ogeyn qaabka doorashada ee u dhici doonto 2020-kii.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Ilays, Maxamed Cumar Ceymooy, waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu kala siixday heshiis dhowr qodob ah ay ku soo wada heshiiyeen.
Salaan. Maanta meeshaan waxaanu u joognaa wax kale ma aha, soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xisbiga U Hiili Dadkaaga ee ku soo biiray xisbiga Ilays, ee maanta aanu ku midownay magaca xisbiga Ilays. Magaca ay wataan iyo falka maanta ay sameeyeen oo ay ka dhabeeyeen waa wax isleh, maxaa yeelay isku biiridda ma xuma.
Laakiin haddii maanta walaalaheena waxay inoogu hiiliyeen oo ay magacooda ugu dhaweeyeen waxay tahay haddii ay nala oggolaadeen in xisbiga Ilays sidii uu u dhisnaa inuu u dhisnaado, callankii uu lahaa sidiisuu u lahaado, guddoomiyihii uu lahaa sidiisuu u ahaado, hoggaamiyihii uu lahaa sidiisuu u ahaado, guddoomiye ku-xigeenkii uu lahaa sidiisuu u ahaado, waxbana aan laga bedelin ee ay ayagana raalli ku noqdeen, anakana raalli ka noqonay, aan isku soo dhoweynay. Taas ayaa waxaa ka mid ah u hiilintii ay u hiiliyeen dadka.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.